Rabo inaanan idin seejino,
Inaanan idin seejino.
Xildhibaankiina inaanan idin seejino,
Inaanan idin seejino.
Sabkiinaa soo dhacshiigu.
Inaanan idin seejino.
Munaasabadan oo ka dhacday magaalada Muqdisho ayuu Maxamed Cismaan Cali Dhagaxtuur, agaasimaha wasaaradda gaadiidka badda iyo dekedaha ee xukuumadda Soomaaliya, waxa uu kaga dhawaaqay in uu yahay musharax u taagan kursi ka mid ah Golaha Shacabka Soomaaliya. Munaasabadda ka dhacday Muqdisho ee musharaxnimadiisa uu ku soo bandhigayay Dhagaxtuur waxaa ka qayb galay odayaal dhaqan, qaybaha kala duwan ee bulshada iyo siyaasiyiinta ka soo jeeda beesha uu ku abtirsado.
Xildhibaan miyaad baluruna aan la dhuujine, waa xildhibaan miyaad baluruna aan la dhuujine.
Xubno isugu jiray odayaal dhaqan iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, haweenkuna ay qayb ka ahaayeen, oo madasha ka hadlay ayaa soo dhoweeyey musharaxnimada Maxamed Cismaan Cali Dhagaxtuur.
Maxamed Ismaan Dhagaxtuur waa soo dhoweynaynaa, ogeysiinna waa aqbalnay, musharrimiisa waa aqbalnay, waana soo dhoweynaynaa. Soo dhowaaw, soo dhowaaw.
Dhagaxtuur waa naqaanaa, waa naga dhashay, qofkuu yaha waa naqaanaa, nala bari maayo oo sida keen bari maayo, waa naqaanaa musharaxnimadiisa, marka waa soo dhoweynaynaa.
Waxaan leenahay Dhagaxtuurow soo dhowaaw, inaad nin odaya tahay ummadduna waa sheegto wax qaban kara, annaguna waa kugu ogna.
Mar koobaad, mar labaad, mar saddexaad, soo dhawoow musharax Dhagaxtuur Maxamed Ismaan Cali Dhagaxtuur, soo dhawoow. Dadku waa dadkaagi, dalku waa dadkaagi.
Keliya sanadkan waxaan taaganahaa gogashii horena aan ka sheegay, yaana samata bixin karaa qofkiina samata bixin lahaa oo kheyr qaba Allaha noo keeno. Hadduu isaga yahay waa ugu ducaynaynaa.
Maxamed Cismaan Cali Dhagaxtuur oo munaasabadda uu ku soo bandhigayay musharaxnimadiisa hadal ka jeediyey ayaa waxa uu ka hadlay waxyaabaha uu qaban doono haddii kursigan uu ku guulaysto.
Waxaan se rabaa inaan maanta idiin sheego, hortiin ayaan imiday, murashax xildhibaan ayaan ahay. Waxaan is leeyahay hadda kadib in lagu barta uma baahnid, inaan tijaabsanaha ayaan filaa. Haddaad i wakiilatiin anigoo wiilkiini yahan adeegaayay, haddaad i wakiilatiinna waxaan rajaynayaa inaan intaan kasii awood badnaado si aan idinkugu adeego. Waana mahadsantihiin.
Maxamed Cismaan Cali Dhagaxtuur ayaa ah siyaasi muddo ku soo jiray siyaasadda Soomaaliya, waxaana mar uu soo noqday guddoomiyihii gobolka Banaadir, isagoo dhowr mar ka soo shaqeeyey wasaaradaha qaar ee xukuumadda Soomaaliya, waxaana markaasi hadda uu sheegay in uu musharax u yahay kursi ka mida Golaha Shacabka sanadka 2020 2025. Maxamed Iidle, Raadiyaha Telefishinka Dalsan, Muqdisho.
Shirkadda WorldRemit waxay ku daafurtay adeeggeeda xawilaadaha ee Soomaaliya. Hadda si ammaan ah ayaad lacag ugu diri kartaa qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool waddankii hooyo. Ku soo biir malaayiin macmiil adduunka ah oo lacagaha si fudud oo ku habboon ugu dira dadka ay jecel yihiin. Soo dejiso noocii u dambeeyey ee barnaamijkeena aaladda telefoonka ama booqo worldremit.com. Geli xaddiga lacagta iyo faahfaahinta qofka aad u dirayso. Lacagtiina way dirsantay. Bixin maysid wax khidmad ah saddexda lacag dirasho ee kugu horreeya adeegga WorldRemit adigoo isticmaalaya koodhka 3 free.